Maanta waxaan kula wadaagi doonaa dhowr cuntooyin oo munaasab ku ah in caruurta yaryar oo cuntada loo bilaabayo bilooyinka jiro la siiyo iyo qaabka loo karinayo xataa, insha Allah sharxaad ayaan ka bixin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Ifraax. Waxaan ka hadlaa mawduucyada quseeyo daryeelka iyo tarbiyada caruurta. Haddii aad xiiseyso mawduucyadan oo kale, farxad ayay ii tahay inaad nagu soo biirto. Haddii ay jiraan su-aalo aad qabto ama mawduucyo aad jeclaan lahayd inaan kasoo hadalnana, commentiga iigu reeb, insha Allah waan kasoo hadli doonaa. Run ahaantii, waxyaabaha hooyooyinka cusub ee aada ugu dhibaatoodaan waxaa kamid ah cuntooyinka ay caruurtooda siin lahaayeen, khaasatan xilligay aadka u yaryihiin oo cuntada loo bilaabayo, 6 bilood, 5 bilood iyo intii ka weynba. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa dhowr cuntooyin oo munaasab ku ah in caruurta yaryar oo cuntada loo bilaabayo bilooyinka jiro la siiyo iyo qaabka loo karinayo xataa, insha Allah sharxaad ayaan ka bixin doonaa. Haddii aan quraacda u guda galno, subaxii hore oo kale mishaari ayaad quraac uga dhigi kartaa, mishaarida caruurta loogu talagalay oo da-dooda ay ku qoran tahay. Mishaarida laba qeybaa jirto: qeyb way shiidan tahay oo way diyaarsan tahay, in la kariyana uma baahno. Qeybna waa miro miro camal ah, waxay u baahan tahay in la kariyo. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad ugu dhex darto qudaar sida tufaax oo kale, mooska oo kale, karootadoo kale. Laakiin tufaaxa iyo karootadoo kale karisay u baahan yihiin dabcan. Haddii mishaarida diyaarsan aad siinayso ilmaha, ina caano bis ugu darto u baahan, gooniyaad usoo karsanaysaa karootadii ama tufaaxii. Haddii kale oo qudaarta macaan aad ku dareysana, aaday u fiican tahay. Marmar waxaa ugu dari kartaa moos, jab moos ah aad ugu dhex jajabinay, mararka qaar avocado ugu dhex jajabinay, mararka qaar strawberry oo kaleeta ugu dhex jajabin kartaa. Waana hubaal in mishaarida ay tahay cunto wanaagsan oo caruurtana nafaqada jirkooda u baahan yahay ay ka heli karaan. Fruitkana sidoo kale vitaminska iyo mineraalka uu jirkooda u baahan yahay ayay kasii helayaan. Haddii aan dhanka snackska u imaano, quraacda iyo qadada ama qadada iyo cashada inta u dhexeyso, waxaad siisan kartaa yogurt, yogurtka plainka ah, isla markaasna qudaarta macaan ayaad ugu dhex jajabin kartaa ama ugu dhex shiidi kartaa. Ha soo gadanin yogurtka macaanka ah oo diyaarsan, kaas waa macaankiisa ziyaado ah. Laakiinse qudaarta freshka guriga kuu taalo inaad ugu dhex darto, ugu dhex shiido ama ugu dhex burburiso ayaa aada iyo aada uga caafimaad badan midka diyaarsan oo dukaamada yaalo. Sidoo kale waxaa snacks uga dhigi kartaa inaad qudaar seeka ah aad u burburiso, u shiido, adigoonan wax biyaa ku dareynin, ama hadaad xataa jilcinayso, wax yar oo biyaa ama wax yar oo naaska caanihiisa ama caanaha kaloo formulada hadaad siinayso, inaad ugu dhex darto strawberry iyo blueberry ama blueberry iyo wax yaroo moos ama tufaax iyo moos yaroo kale inaad iskugu shiido, islamarkaasna qaandadoo kale aad ku siiso. Snacks fiican ayay u noqonaysaa. Markii qada loo yimaado, waxaa muhiim ah inaad xooga saarto cuntooyinka brotiinka leh. Nooc hilibyada kamid ah ayaad soo qabsanaysaa, ama cadyaro digaaga ama cadyaro oo hilib ah, digaaga lafta intaa kasoo saarto ama digaaga shafka ama jiirta ah intaa cad yar soo jarjarto oo wax yaroo qudaara aad ku darto. Waxaad ku dari kartaa xabad yariisoo karoota, xabad yariisoo baradha ah, jab yaroo basal ah iyo cadkaas hilibka ama digaaga inaad isku kariso ayaad u shiidaysaa haddii cunuga uu aada u yaryahay oo u dhexeeyo 6 bilood ilaa 8 bilood. Islamarkaasna waa muhiim inaad ka jilciso. Waxaad ugu dari kartaa, sidaan hore u sheegnaba, caanaha formulada aad siinayso ama caanaha naaska haddii aad naas nuujiso, mar walba inaad u listo waxyar inaad ugu darto. Taasna waxay ka saacidaysaa xataa maadaama cunugan dhadhankii caanihii uu yaqaanay, cuntadan ay ku cusub tahay, xataa wuu aqbalayaa oo wixii uu yaqaanay ayuu ka dhex dhadhaminayaa. Haddii uu 8 bilood ka weyn yahayna, inaad u shiido aada u jilciso looma baahno. Inaad waxaa fiicanba shiiditaanka inaad kasoo maaranto, si tartiib tartiiba cunuga cuntadii oo noolnoola uu la qabsado. Waalidiin badanoo waxaa jira ilmahooda hal sano ay gaaraan iyagoo weli cunto aana shiidnin, aana laqi karin oo aanan soo baranin. Taasna mashaakilaad badan ayay keenaysaa markay weynaadaan, inay cuntooyinka oo dhan ka go-aan oo maanta o dhan wax loo shiiday ay rabaan. Run ahaantii, dhowr nooc oo aad qadada ugu sameyn karto ayaa jirto. Mararka qaar wax yaroo bariisa iyo wax yaroo qudaara iyo wax yaroo hiliba iskugu shiidi kartaa, iskugu karine. Mararka qaar digirta oo cadaska oo kaleeto waad ugu dari kartaa, iyadana aad bay u fiican tahay. Mararka qaar soup u sameey ama shurbad sidaa u taqaanid, dareero uga dhig qudaartii, ayi nooc qudaara, broccoli, Qudaarta cagaaran noocyadeeda kala duwan oo dhan inaad iskugu darto, barbaroonigii, basashii, karootadii, brocolidii, qudaartaasoo dhan inaad iskugu shiido ayaad siisan kartaa. Mararka qaar hilibka waa ku dareysaa, mararka qaar hilibka waad ka dhaafaysaa, qudaar basaad siisanaysaa, adigoo nooc digirta kamidana aad ku darsanayso. Brotiinka meeshaas ayay ka helayaan. Sidoo kale galabkii markii cunuga uu hurdada kasoo kaco, wuxuu u baahan yahay snacks, khaasatan haddii uu 8 bilood ka weyn yahay. Waxaa muhiim ah ilmaha 5ta sano ka yar in la siiyo ilaa adiga shan waqti cuntada. Shantaas waqtina ay tahay saddex waqti oo cunto full ah, laba waqti oo udhexeyso snacks ah. Qasab ma ahan in shanta waqtiba calooshooda ay buuxiyaan wax badan ay cunaan, laakiin waa muhiim in wax cun ay calooshooda ay gasho. Si ay shantaas mar ay kugu suurta gashana, waa inaa cunuga caanaha ka yareysaa. Haddaad maanta dhan cunuga nuujinayso, cunto kaama qaadan karo, ama maanta dhan masaasadii uu caano ku sito. Waxaa muhiim ah in mar walba caanaha aa siiso cuntada kadib. Cunugaanan cunto cunin caano inaad siiso, haddana saacad ama 2 saac kadib cuntaan siinaa, kaama yeelayo. Markii cashada ay timaato, waxaan aad kugula talinayaa in cunto cunuga calooshiisa buuxinayso aad siiso, si habeenkii hurdo fiican uu kaaga helo, maanta dhan caano iyo naas iyo uusan usoo kakicin. Sidaas darteeda waxyaabahan aadka u jeclahay waxaa kamid ah in shurubadii aad maanta sameysay oo kale, ama markaas baad u sameyso mid cusub, inaad siiso, isla markaasna aad ugu dhex darto ukun. Ukunta waxaad sameyn kartaa jaalaheeda keliya ayaad ugu dhex dari kartaa, ama markaad karinaysaba shurubadii ama cadaskii iyo suubkii wixii aad karinaysay, ukuntii gooni aad usoo karisay ayaad ku dhex shiidaysaa. Meeshaas way ku dhex milmeysaa, cunugana kama dareemayo. Waxaa kale oo sameyn kartaa habeenada qaar inaa mishaari xataa aad siiso. Mishaarida ilmaha caloosha way u buuxisaa, ama bariis iyo caano inaad iskugu dhex kariso kale, ama waxaa sameyn kartaa yogurt iyo avocado ayaad iskugu jijibin kartaa, isla markaasna waad siisan kartaa. Muhiimaddu waxay tahay in cunugaaga casho ku filan oo calooshiisa buuxinayso inuu helo habeenkii inta uusan seexanin ka hor. Haddii aad isweydiinayso cuntooyinkan cunug meeqa sano jiro ayaan siisan karaa, sidaan hore u sheegnaba, 6 bilood cunuga markuu gaaro waad siisan kartaa cuntooyinkan, ilaa 2 sano xataa waad siisan kartaa. Laakiinse 6 bilood cunuga jiro cuntada la siinayo waa cunto aada u yar, khaasatan cuntada markaa cunuga kow ku bilaabeysid. Waa muhiim in cunuga qaando xataa foodeeda inaad siiso oo aadan qaando buuxdo xataa aadan siinin. Cuntada si tartiib tartiiba ugu bilaaw, maalin walbana tartiib tartiib u kordhi. Waxaa kale oo iyadana isxasuusineynaa in cunuga 6da bilood jiro uusan u baahnayn shan waqti inuu wax cuno. Midka aan ka hadleyno cunugaas maahan. Hadduu 8 bilood ka weyn yahay, waa ku dadaali kartaa shantaas waqti, laakiin inta uu 6 bilood jiro ilaa 7 bilood oo cuntadii haddii kowba aad ku bilaabeyso, laba jeer, saddex jeer way ku filan tahay. 8 bilood markuu gaaro, isku day inaa shanta jeerba aad wax siiso, caanahana aad aada usoo yareyso.